Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qurbajoogta howlaha qaadhaan bixinta dhismaha waddada Tabca ee xeebaha gobolka Sanaag, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, cuqaal, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo waxgarad tiro badan, ayaa safar ku wajahan u kuurgelidda xaaladaha nolosha dadka iyo dunyada, wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada ee dhanka xoojinta nabadgelyada iyo weliba dhagaxdhigga mashaariic horumarineed. Waxay kusoo galaabixiyeen deegaanada beeraleyda galbeedka Calmadow ee Shumux Shumux, Gugur, Mered, Marshoodaan, Docol iyo Deeq oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa si mug iyo bisaan leh oo ay ku dhahan tahay wadaniyad iyo dareen farxadeed loogu soo dhoweeyey dhammaanba deegaanada kala duwan ee ay booqdeen. Wafdiga ayaa markii ay gaadheen deegaanadaasi waxay halkaasi warbixino iyo xog waran kula yeesheen waxgaradka, maamulka iyo waayeelka ku dhaqan goobaha ay safarka ku marayeen.
Halkan waa Shumux Shumux. Halkan waxaa maanta inoogu yimi dad khayr qaba, culimaaudiin leh, qurba joog leh, waxgarad leh. Wafdi aad iyo aad iyo aad u khayr qabta ayaa inoogu timi. Waa soo dhowaynaynaa, qalbi furan, niyad furan, sacabo furan waa ku soo dhowaynaynaa.
Laba qodob oo yaryar baan, walaalayaal, taabanaya anigoo aan ku dheeraanayn waa inaan wakhti badan haysan. Qodob waa qodobka masaajidka ee maanta ay inoo keeneen Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo markaasi inanta Aamine Cali. Allah subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo, miisaanka xasanaadkan Ilaahay subxana wa taala ugu cusleeyo iyaga iyo ciddii ka qayb qaadatay markaasi arrintaaba. Waynoo ducaynaynaa. Masaajidadu, Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, "Man banaa masjidan yabtaqi bihi wajha Allah bana Allahu beytan fi ljanna." Qofka markaasi masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Allah subxaanahu wa tacaala guri ayuu markaasi jannada uga dhisaa. Fadliga intaa leeg baa, walaalayaal, masaajidada lagu helaya. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Waxaa masaajidada Ilaahay camira dadka Allah subxaana wa tacaala rumeeyey ayaa camira. Camiritaankiisu waa dhismihiisa, waa nadaafadintiisa, waa ilaalintiisa, waa in markaasi lagu cibaadaysto, waa in wax lagu barto.
Siyaasi Cali Ismaaciil Barre iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Naruuro, cuqaal, aqoon-yahan, culimaudiin iyo xubno tiro badan oo ka mid ah wafdiga boqoshada ku tegey deegaanadaasi oo bulshada la hadlay ayaa waxay ugu baaqeen dadkaasi inay usoo jeestaan horumarka deegaanadooda, iyagoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey doorkooda nabadda iyo horumarka gobolka Sanaag. Waxaa kaloo cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadan ay bogaadin iyo mahadnaq u soo jeediyeen hay-adda Candlelight oo wax badan kala qabatay, bay yidhaahdeen, xagga samaynta waddooyinka, iyo hay-adda Sofa oo iyaduna ka ballan qaaday inay ka taageerayaan dhanka samaynta iyo dib hagaajinta jidadka.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dowladdeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta iyo guurtida. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Haddaan dowlad jirin, hay-adina ma shaqayseen, qurba joogina ma shaqayseen. Nabad baynu ku joognaa, dowladnimaynu ku joognaa. Dowladdeeda waanu mahad celinaynaa, waana taageersannahay. Halkaa marka laga gudbo, mahadda saddexaad waxaa iska leh aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo hawl badani kaga baxday oo dantiisii iyo dadkiisiiba uga yimi inuu degaankiisii wax ku celiyo oo wax u qabto hantidiisa ah iyo wuxuun haddii muxsiniina ku taageerto iyo wuxuu dowladdiisa ka sugayaba. Wuxuu halkan ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo ah aas-aaskii nolosha, hadday tahay masaajidadii lagu cibaadaysanayey, hadday tahay MCH-yadii umulaha iyo dadka iyo dhiig joojinta, haddii ay tahay iskuulladii primary-ga ahaa iyo intermediate-ka, iyo haddii ay tahay malcaamadii diinta Islaamka lagu baranayay. Waxaanu 100% u mahad celinaynaa hay-adda layidhaha Candlelight. Waddooyinkay noo samaysay markii hore waa noo ribeedhintay, haddana waxay noogu ballan qaaday inay waddooyin kale noo hagaajiso, saaqiida sibidha noo samayso, haddii Ilaahay kuu roon yahay berkadana noo samayso. Waa ballanqaad aanu ka haysano, insha Allahu tacaala, iyo qaar kaloo badan. Hay-adda Sofa oo ka wakiila WFP oo u wato.
Khayre Cali Xakiin ninka la yidhaaho iyo Khadar oo walaalaa halkan way yimaadeen, hadda waxay noo ballan qaadeen.
Qurba joogga iyo degaankan waxa laga dhagax dhigay oo ilaa shalay aynu dhagax dhigaynay, qaybana inoo hadhsan yihiin, hadday tahay masaajido iyo hadday tahay malcaamado iyo hadday iskuulo tahay iyo hadday MCH tahayba, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa qurba joogta oo uu maantay nagala joogo Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa ugu wanaagsan oo magacdaha Ilaahay abuuray lagu bartaa shareecada Ilaahay weeyaan. Runtiina waxa fiican degaan ahaan markaa idinku wax qabsataan ee ku dadaashaan, markaa inaa madaaristii iyo khayrkii a qabataan ayaa qofka kale ama dibadha ka yimaada ama meel kale idinka caawi wax idin tari kara. Runtii waxaan leeyahay walaalayaal, dad wanaagsan weeyaan dadka deegaankani. Runtii aniga qudhayda maalintii koowaad bay ahayd, sidan iyo si u dhowtoona kama aamin.
Ugu dambayntiina waxaa bulshada deegaanadaasi kulamo gooni gooni ah kula hadlay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo bulshada hoga tusaaleeyey kaalinta looga baahan yahay Sanaag.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo waxqabadka aad hadda dhexda u xidhatay. Inkastoo waxa weeye saacadda Ilaahay baa leh, qadarkana Ilaah baa qadaray, maantun bay noqotay. Intii horena mar ay dee debed ka halgamayeen iyo mar ay SNM u halgamayeen iyo mar ay dee carruuraha ilaalin, maantun bay noqotay inay dalka kusoo noqdaan. Waa dadkii aqoon-yahanka ugu horreeyey Soomaaliya, dadkii ugu horreeyey aqoon-yahan ka soo baxa gudaheeda. Maantana khayrkan uu keenay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wax uu wax u og yahay iyo wax uu u baryo tegayo iyo wax haddii Alla leeyahay dowladda Somaliland aanu soo marnay, aanu meel walba ula soo kulmay, ballanqaad ay soo siiyeen oo dee waa nin weyn oo caana. Dadka xilka haya dalka dowladda Somaliland oo dhan waa is wada garanayaan.
Soomaalida waxay tidhaahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Masjidka aynu dhisayno dadka ka qayb galay carruuro yaryar baa ku jira, waxaa ku jira dad waayeela, waxaa ku jira dad bakastaanaan weligiiba aadeen arag. Waxaan jeclahay xooggiinna oo aydinaa waxba kala hadhin in aa meeshaa ku dhistaan. Waalidkiina Ilaahay ka jasaa siinayaa, waa sadaqa jaariya. Waxay adiin noqonaysaa boqolaalka kale sane ee soo socda meel ay culimo ka soo baxdo, oo haddii ebe imaamadu ay ka soo baxaan oo idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ku cibaadaysataan buu Ilaahay inooga dhigaya. Meeshaasi waxaan leeyahay waa ammaano, wax badan baa u dhiman, wou dagaal tegaya haddii Ilaahay nafta ii daayo in aynu halkaa ka dhisno masjidka ugu qurux badan ee mandaqadaa laga dhisay, haddii Ilaahay nagu simo. Laakiin waxaynu ku dhisi karaa idinkoo idinkuna sadaqadaysa. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay mada la markhaati dhigo, masjidna dhagax dhigo. Waar ninka wax kale waayow dhagaxa soo qaad.
Ugu dambayntiina waxaa wafdigu ay deegaanka Shumux Shumux ka dhagax dhigeen masaajid iyo maxad lagu baran doono diinta Islaamka. Sidoo kalena deegaanka Gugur ayaa laga dhagax dhigay goob caafimaad, halka deegaanka Beeralayda Deeq laga dhagax dhigay masaajid iyo malcaamadda Qur-aanka. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.